Xilliyadan dadkayagu dhiigbaxayaan, hadday go'aamadaasi xal qaran yihiin, anigaa tanaasulaya. Hadalkaasi qarandumisnimu u muuqday, waxa la aqbali karayana maaha. Intaasanka hadday la doonayo inay go'aamadaasi sharci noqdaan, waa in odayaashii beesha Habar Jeclo iyaga laga dhigo marka hore haayadda xalinta khilaafaadka dalka. Marka haayad sharciya iyaga laga dhigo ayuu go'aamadooduna sharci noqonaya. Walaal, guud ahaan waxaan jecelahay inaan maanta shacab weynaha reer Somaliland ka tacsiyadeeyo dhaawaca iyo dhiigbaxa qaran ee inagu socda ee aan kala go'a lahayn. Ayaan jecelahay inaan bulshada reer Somaliland ka tacsiyadeeyo. Fariinta labaad, waxa aan jecelahay inaan shacabkayga reer Somaliland uga digo maaseejyada la dhex marinayo ee weli ay cadowga Somaliland wadaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya kala qoqobka iyo isku dirka dadkayga. Maaseejyada waxaa ka mid ah: hebel baa ciidanka jebiyey, hebel iyo hebel baa hebel afduubay, hebel iyo hebel baa hebel dhaawaca qaran wakiil ka ah. Waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland aan mid u caddeeyo, oo aan doonayaa ragga iyo dhallinyarada iyo haweenka ereyada qaldan isticmaalayo, waa digniin, midna waa iga tusaale. Hogaamiyeyaasha qaar aynu jeclayn sida Faysal iyo marka aad duba eegtaan raggii ku nafbaxay, ku ag dhintay, loo dhaafi waayey, beel baa u badnay. 25 inanoo Sacad Yoonisa baa Faysal ku ag dhintay. Maxaabiista ugu badan meesha la yidhaahdo Laascaanood reer baa u badan. Dadkaygow, nin dhiig baxaya markaad tidhaahdaan, waxba aad erey aan qaban tidhaahdaan, waxay inagu tahay dhaawac bulsho, inagu tahay dhaawac bulsho inagu tahay. Midna waan doonayaa inaan huwanta halkan uga sheego, huwanta iyo argagixisada, huwanta iyo argagixisada gaashaanbuurta ahee Laascaanood ka dagaalamaysa, fariintaa hooya. Aniga Burco, Berbera iyo Hargeysa bunkaa lagu cabbayaa, iskuulladaydiina way shaqaynayaan oo waa la dhiganayaa. Inamada maxaabiista ah ee nagu jiirqalaysaanna dhimashay noo qoran yihiin. Halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa jirta arrin kale oo dalka ku soo kordhay. Beel ka mida beelaha reer Somaliland baa go'aan xalay toole soo saartay, go'aankaas oo go'aan qarandumisnimo. Waxaan isweydiinaynaa, ma beel beelaha reer Somaliland ka mid ah ayaa jaangoyn karta masiirka ummaddan oo reer Somaliland ah? Taasi waxay meesha ka saaraysaa haayadihii dowladda ee 30-ka sannadood la dhisnaa ee kala dambaynta iyo dowladnimada hagayey. Hadday taasi hirgasho, beel kastaa berri bay gaar u talinaysaa. Waxaa ka sii garan, weliba waxay sii daba raaciyeen waxaa dhacaysa guddi la xisaabtan oo monitoring and evaluation ah. Waxaan leeyahay hadalkii qoladaa odayaasha ahee dee ixtiraamka iga mudani, hadalkaasi qarandumisnimu u muuqday, waxa la aqbali karayana maaha. Xilliyadan dadkayagu dhiigbaxayaan, hadday go'aamadaasi xal qaran yihiin, anigaa tanaasulaya. Haddii nidaamka dowladnimo iyo kala dambaynta meesha laga saarana, waxba dalkeenna kama jirayaan. Mar kasta waxaa la doonayey odayaashii hadlay soo jeedin bay leeyihin, go'aan gaadhis ma leh. Intaasaanka hadday la doonayo inay go'aamadaasi sharci noqdaan, waa in odayaashii beesha Habar Jeclo iyaga laga dhigo marka hore haayadda xalinta khilaafaadka dalka. Marka haayad sharciya iyaga laga dhigo ayuu go'aamadooduna sharci noqonaya. Intaasan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.